Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kale, muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan adile asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaan noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso aad iyo aad u qurux badan oo istikfaarta ah oo liibaan iyo farxad aad u fara badan lagu helay. Aana rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan dhammaanteen, aan ka faa'iideysan doono hadduu Ilaahay idmo. Dhiirigelin kuu noqonaysa run ahaantii, maasha Allah. Dad fara badanna arrinkan gabadhan waxa ay qisadan uga guuleysatay ay ku sugan yihiin, ay ku jiraan, laga rabo inay maaragtay adeegsadaan adkaarta iyo istikfaarta si ay arrimahooda Ilaahay ugu xaliyo, maasha Allah. Marka soo dhawaada. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan, inaad faraxsan tihiin. Kuwii murugaysan Ilaahay murugada ka qaado, kuwii xanuunka xanuunka Allaha u saqiro, kuwii caafimaad qaba caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafna ha ugu bedelo, caafimaad taamana ha siiyo. Marka soo dhawaada asxaabay. Qisadan waxaa ka sheekaysay gabar hooyo ah, reer iyo ilmo lahayd, ee reerkii iyo ilmihii ay ka burbureen. Waxay tiri waxay qabay nin aan wanaagsanayn oo aada maaragta u xun. Ninkaasoo ahay nin markii horena waxaa maaragta baqayl ah oo gacan adag. Waqti kadib reerkeeni waa uu burburay oo waxay tiri waa kala tagnay, dhowr ciyaar anagoo isku hayna. Markaan kala tagnay ayuu wuxuu iga qaatay, bay tiri, caruurtii. Aad baan u qaracmay oo aad baan u murugooday, oo haddii hooyo waa fahmi karta ilmaheeda laga qaatay. Ilaahay subxaana watacaala ilmahanaga dhibaatana dhaafis Ilaahay nooma keeno. Ilmihii oo xoog lagaga qaadanayo waa wax xanuun badan. Ilmihii buu iga qaatay tiri. Dadkii ahalkii iyo waalidiintii waa lasu fadhiistay. Waxaa la yiri, waxaan ku ooyey oon ku calaacalay, bay tiri, inuu ilmahayga isiiyo oo ilmahayga leegu biilo, ilmahayga ani aan haysto. Mayuu yiriyay tiri, wuu ii diiday, ilmihii iga qaatay. Waalidiintii iyo dadkii dhan waa lala hadlay, waxna waa uu ka diiday, ilmihiina wuu iga qaatay, wuuna iga xaaraantinimiyey ayay tiri. Aabbayaasha qaar badan oo qeyr mas-uul ahaa jiro oo iyagoo rajo iyo dan kale markaas naagta oo ilmaheeda ku xuuxinaya ama ku xanuunjinaya. Haddii ilmaha inta la siiyo ee meel la degto, wuxuu ogyahay ama waxa ku sii ama wax ku siine maaragtay inaysan ugu soo baahanaynin, sida marka ilmaheeda laga qaato oo kale ay tahay inaysan ugu soo baahan ayuu ogyahay. Markaasi waxay ku dhibayaan ciyaalkiibay ku xuuxinayaan, waa loo diidaya inaysan ilmaheeda ka tegi karin oo aysan ka maarmi karin ayaa la ogyahay. Taas awgeeda ilmihii ayuu ii diiday bay tiri, wuu iga xaaraantinimeeyey. Muddo badan ayaa waxay iska oynayay ilaa reerihii ay isku fadhiistaan. Waxay tiri war dhan uu diido, uu yiri ilmihayga aniga heesanayo maya, oo naagta ilmihii loo diido. Markaan quustay oo waxay tiri quus fara badan aan gaaray, ayaa waxaa Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey waqti kadib ama muddo kadib inaan istikfaarto oon istikfaarta badiyo, saliga Nebi inaan aqriyo, maxawqalad inaan aqriyo, istikfaarta inaan aqriyo oo aan badiyo. Muddo 3 sano ah ayaan oynayay bay. 3 sano muddo yar maaha. 3 sano muddo ah ayaan oynayay oon adkaartaasna afka ku haayay, oon salaatuleel dukanayay, oon saliga Nabiga badinayay, oon Ilaahay subxaana watacaala maaragta aan gacmaha u taaganayay. 3 sano kadib waxaa dhacday bay tiri ninkii aan wanaagsanayn ee xaasidka ahaa ee hooyo iyo ilmaheeda kala gooyey, ee ilmahayga ii diiday igana xaaraantinimeeyey, ee dhammaan intay waalidiinta la hadleen ku gacan sayray, ilmahaygana barcad iiga qaatay, ayaa waxay tiri 3 sano kadib Ilaahay subxaana watacaala uu soo jeediyey oo yiri waxaan ku siinayaa ilmahaaga, guri soo kireyso, ilmahaaga meel la deg ayaa Ilaahay ka yeersiiyey bay tiri. Anigana waxay tiri markii horeba waxaan lahaa ilmahaaga kaama maarmaan, hooyo ayaa tahay, yuu kaaga geenin naa kale, yuuse meel kaaga silcinin ayaan islahaa. Arrinkan markaan maqlay aad ayaan u farxay bay tiri. Waxaan soo kireystay guri aad u qurux badan oo maasha Allah ah, kaaliska arag ayaan soo kireystay bay tiri. Ilmahaygii ayaa laygu soo wareejiyey, biil ayaa meel la ii saaray. Run ahaantii aad ayaan u farxay. Waxaan gaaray farxad aanan noloshaydii arkin ama leyr caafimaad oo noloshaydan isoo marin. Subxaan Allah, Ilaahay waxay tiri wuxuu isiiyey caafimaad, wuxuu isiiyey deganaan, wuxuu isiiyey xasilooni. Waalidii iyo isla hadalkii iyo isku buuqi ila qof ilmihiis laga qaato waa fahmi kartaa oo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu iga dejiye wuuna iga saqiray bay tiri. Ilmahaygiina guri ayaan kusoo wada aruurnay oo waxaan noqonay hooyo iyo ciyaalkeeda isla farxa.
Isla sheekeysta, isla cuna, isla caba, waxbarasho kala aada, ayagoo faraxsan isku soo laabta. Istikfaartii waan sii laba ujibaaray oo waa sii saddex ujibaar ayaan ka sii dhagay bay tiri. Maxaa yeelay wax aan waalid ii qaban, oon walaal ii qaban, oon nin ii qaban, oon qof ii qabata la arag, Ilaahay subxaana watacaala ka sakow ayay adkaartu ii qabato, ii xallisay. Irdo badan oo iga xirna ayay ii furtay. Albaab alle albaabkan istaagaa waa sukay ballaqaa ayay tiri. Macnaha wax alla wixii aan damco maanta oo igu soo dhaca oo waxaas inaad hesho ayaa fiicnaaleed aan iraahdaa, albaabkeeda sukay ballaqa ayay tiri. Subxaan Allah. Muddo markaan ilmahayga haysto oon farxad ku noolahay oo noloshii quruxda badnayd ee aan ku dhex nool aan aada ugu faraxsanahay, aan ku qanacsanahay, ee aan haysto farxad iyo nolol aanan haysan markaan ilmahayga iyo ninkayga wada joognay aanan haysan ayaan haystaa ayay tiri. Ninkii baqiilka ahaa ee gacanta adkaa ee mar walba waxay tiri biilka iyo mushaarka igu jiririqin jiray, wuxuu bilaabay inuu lacag aqli maaragtay aqli ka baxa inuu isiiyo, inuu xilli walba isoo waco, inuu kaale iska arag ilmaha wax u keeno, inuu ilmaha xaggan wadaya yiraahdo, inuu sii wado, inuu soo wado, in kaale iska arag uu noqdo nin ayuu waxay tiri noqday. Isma qabno oo waxay tiri ilmahaasaa naga dhexeeya. Naag ayuu qabay oo waxay tiri guursaday markuu anigii furayba, naagtii asaga qoorta isku galay. Ilaa waxay istiri naagtu dabcan ilmihii wuu kaxaystay oo naa hooyadooda u geystay oo 90-ka ayadoo ku labay inuu ku laabto ayuu rabaa. Naagta ayaa ku kacday, kadeed fara badan iyo buuq fara badan ayuu galay. Waa ninkii aniga waxay tiri hadda ikadeeday oo ilmihii iga xaaraantinimeeyey oo gacanta adkaa oo markii horena biilka iyo mushaarka halkaas igu qaban jiray. Waxaa dhacday bay tiri muddo kadib inay naagtii kala tagaan, inuu isoo wac uu yiraahdo adduunka naaga adiga ahayn wallaahi maaragta kuma haysto, noloshan kula soo maray ee aan fahmi waayo kaa raaligelinayaa, wax alla waxaad rabta intaa igu sheegato, nolosheenii iyo wadajirkeennii quruxda badna aan soo ceshano, iga raali noqo, waa kugu qaldamay, qof aada ahayn ayaan kaa dhigay, wax aadan ahayn ayaan maaragta kaa dhigay, wax aada samayn ama wax aada galabsan ayaan qoorta kuu suray, oo naxariista ayaan kaa gooyey, oo ilmahayga ayaan kaa xaaraantinimeeyey anigoo isleh iise maaragtay qalbiga waan kaa jeclaa mar walba, laakiin dabeecad ahaanteyda iyo qallafsanaanteyda iyo wax kaloo ii muuqday ayaan maaragta xanuun fara badan ku dareensiiyey. Marka waxaan kaa rabaa in aad nolosheenii iyo wadajirkeenna quruxda badnaa noo soo celiso. Wax alla wax gabar la siiyo ama wax gabar lagu qanciyana waa kugu qancinayaa. Intaa markuu u yiri shalay ninkan waxay ani kaligay ma uusan xumayn, dhammaan waalidiinta, waalidkii waxay tiri walaalaha iyo waalidiinta dhinacooda waxay tiri wax walba inta laga soo maray ayaa waxaa laga waawareedhe nina naag wees furaan, ilma hooyada looma dhaamo, gabadha ilmaheeda ka xaaraantinimeynin, ilmaheeda sii, intaa ilmaheeda siiso biilkooda ku siiso, ha kuu koriso, ilmaheeda ha haysato, ayada ayaa dhashay. Wuu ku gacan seeray waana uu diiday ayay tiri. Waxaan idhiyay tiri saaxiib, aniga cid iisoo kaa celisay oo allihii weyne aan ahayn horta ma jirto, nabsigaa shala gashay ayaa maanta lugaheega ku keenay ee wanaag kale iyo jacayl kale ma jiraan. Maya wallaahi waan ku jeclahay, saanay tahay, ma qaldama waa Ilaahay, qof walbaa wuu qaldamaa, qof aa maaragtay adiga aan kugu doorsanahay maanta ma jirto. Waxaan idhiyay tiri waalidkii iyo walaalihii shala aad xumaysay, aniga daraaday aad u xumaysay, waa inaad soo raaligelisaa, waa inaad xaggooda iga soo martaa. Waalidiinta ayuu u tegay, walaalihii ayuu u tegay, siduu ugu noqnoqonayay wax walba xaggooda ayuu kasoo dhammaystay. Kadibna waan isku soo laabanay ayay tiri. Ilmaheennii ayaan si wada jira u korsanaa, ninkuba ninkii maahan, waa ninkii shalay ninaan ahayn, waa nin nuuc kale ah, waa nin mar labaad aad moodo in yacni nin kale oo dabeecad kale la yimid waaye ayay tiri. Intaasoo dhan maxaa ii sameeyey? Adkaarti, istikfaarti, salligii nebiga iyo xowqaladaan akhrisanayay oo aan afkayga saaray oo aan laasimay oo aan badiyey oo sheeko naageed iyo waqiila waqaala iyo kutirkutan xaggaan iska dhigay. Maraan dukanayo Ilaahay hortaaganahay, iyo maraan adkaar akhrinaayo, maraan salliga nebiga akhrinaayo, Maraan istikfaaranayo, maraan xooqalada akhrinayo iyo maraan Qur-aanka akhrisan ayaan ahay bay tiri. Oon Ilaahay intaas aan baryaa, 3 sano ayaan ooynayay oon Ilaahay horfadhiyey. Kadibna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu lugahayga keeno. Haddaba gabdho, arrinkan gabdho fara badan ayuu haystaa oo anigu qaarkood aan ogahay ayuu haystaa, oo ilmahoodii laga qaatay, oo ilmahoodii bari iyo koonfur, mashriq iyo maqrib laga kala tuuray, iyagoo oynaaya, iyagoo le waa ku baryayaa, ilmihii ha iga xaaraantinimeynin, hadduu anaga calafkeena dhammaaday, hooyo ayaan ahay, meeshii hooyo xanuunaysa ay xanuunaysa ee ilmihii ha kala dhaqaajin iyagoo dhahaya ayaa inta dhiga kow laga siistay baa la yidhi, meesha iskaga tag shalado kaligaad imaatay. Ereygaas horta waa erey aada u xun run ahaantii. Nimanka Soomaaliyeed qaar ka badan oo qaar kamidoo badan ay adeegsadaan naagta markay isku dhacaan ama iyagoo laysku dhicinba, iyagooba laysku dhicin ayay maaragtay naagtu waxay leedahay meel heblaan aadayaa, qaraabadeyda ayaan aadayaa, ilmaha inaan wato oo aan soo booqdo ayaan rabaa. Markaasa la leeyahay qaraabadaada aadaysaa, ilmaha ka taga, soco, qaraabadaada soo booqo. War ilmaha kama tegi kara iyo markay tiraahdo, weliba iyadoo isle inta badan ama naag kaluu qabaa uu kaga geynayaa ama waxyaaba noocaasa, aasuu leeyahay shalay markaa imaanaysa ilma maa wadatay? Bal asagu shalay markuu imaanaya ilma muu watay? Keligiisuu socday, asoo keligiis dhowraq dhowraqlahu keligiis imaaday. Iyadana sidoo kale dabcan Ilaahay baa dhexdooda ilmahan ka arsaaqay oo Ilaahay ku barakeeyey. In marka ay ku hadlaan ereyada noocaas, ragga Soomaaliyeed qaar badan oo kamid a waa ka xumaa, wayna ku hadlaan mar walba. Gabdho fara badanoo noocaasa marka jira oo murugta noocaasa daris la ah, oo ilmahoodii laga qaatay, oo ereyada noocaas in badan lagu dhahay. Kuwo waxaa jira ay isla joogaan oo isqabaan ee mar walba haddii damacdo inay reeraheedii iyo familada inay soo fiirido, fasax markii la siin lahaa, la dhihi lahaa intaasoo sanad waalidkaaga ka maqnayd maaragtay. Xataa ma xumo in la yidhaahdo qofka aniga waxa waaye waa shaqeeyaa, haddii aad haysato ama aada hesho qof ilmaha aada u aaminto oo ilmaha noo sii haynaya, waa ku fasaxa, wax la yaqaano waaye. Laakiin ninku isagoo gabadhi inuu fasaxo diidaaya, inuu cidaheeda u dirsay usoo boqoto isagoo diidaaya, ayuu wuxuu leeyahay mar walba ilmaha yaad uga tegaysaa, markaad tegayso yaad ilmaha uga tegaysaa. Isagu maalintuu rabo tigiduu inta goosto ayuu baxayaa, meeshuu rabo uu aadayaa. Hadday gabadhaanu tiraa maanta waxaan u baahanay inaan soo fiirsho qaraabadii ama waalidkayga, qaraabo kale maaha inaan waalid soo fiirshan, hadday ku tiraahdo sanado badanay ku qaadanaysaa. Waxaa la leeyahay sug, waxaa la leeyahay sug, waa lagu diri doonaa, ha la helo qof ilmaha kaa reebto, ha la helo sida han la yeelo. Haddii qof la waayo lacala oo ilmahan maaragtay ay tira waree dhawa dhowr cunuge hal mar sakaana didhaa waalid soo fiirshee, waxaa loogu jawaabayaa ilmaha markaa shal imaanaysa ilma maa wadati, anaa ilmihii heesana, haddaad baxayso bax, ee maaragtay cidahaaga orod aad ayaa la leeyahay. Waxaa jira dumar fara badan oo raggooda isla joogaan oo isqabaan, laakiin mar walba ku dhiban maaragtay nolosha, xagga warka, la dhaqanka guud ku dhiban ayaa jira. Wax walba oo aad ku dhiban tahay ma waxay ka culus yihiin reer intay burbureen, reer dhanoo intuu burburay kala tegay ee ilmihii la kala qaatay? Weyninka iyo awoodda adkaarta Ilaahay ka sokow ee ku soo celisay wax kaas isugu keentay miyay ka adag tahay adoo gurigaaga jooga ee ninka ah kuu xumaada kuu fiicnaada oo kuu joogo, ilmaha haysta, akhrisa adkaarta, istikfaarta badso, xilli walba ku celcesho, Ilaahay baa kuu islaaxinaya. Isla guriga gudihiisa adoo joogo meel u bixin oo Ilaahay burbur iyo dhibaataha ka hay uusan kugu keenin ayaa ilmahaagii iyo ninkaaga isu kaa toosayaan, sida hadda ko reero badan bay iskugu tooseen saasoo kale. Marka istikfaarta ha laga faa'iideysto. Gabadhaas waxay tiri nolosha aan galay ma aanan ku jirin waagii hore oo ninkan aan isku fiicneen oo xumaan aysan dhex oolin, gacan adeeg iyo baqiilnimo iyo warxumo iyo waxaan fiicnayn ayaan waxay tiri iskula nooleynay dhahday. Faraj ayay biyaheed inaan kala tagno oo ilmahan liiga qaato oo xanuun badan liisoo marsiiyo. 3 sano oo ooyin ah kadib Ilaahay subxaana watacaala reer iyo famil aada u qurux badan ayaa noqonay. Ninkiioo nuuc kala noqday, ninkiioo wax walba kasoo horeeyaan, hadiyadda, lacagta, biilkoo la kordhiyey, wax walba. Cunug hadduu jirta uu taagan yahay, awel hadduu cunug jirta anuu iga jiranaa, hadduu qandhiya anuu iga qandhanaa, hadduu dhakhtar rab anuu iga rabi, Kab hadduu rabo anuu iga rabay, wax alla waxaa la bixinaya biil yar oo aan ku filin oo jiririqa ayuu waxay tiri ugu ciqaabi jiray. Laakiin waxaan Ilaah subxaana watacaala oga mahadinayaa waafajintuu waafajiyey inaan adkaarta akhristo, inaan saliga nabiga badsado, inaan xowqalada badsado. Gabar walbana waa kula talinaa, ayay tiri, hadday ku jirto cariiri iyo mugdi iyo waxyaaba ay ku jirto, inay istikfaarta badsato oo ay bilowdo. Maalintay bilowdo oy si saxa u bilowdo ayaa ugu dambeysa, ayay tiri, murugo iyo joogto waxyaabo ku ah oo dhibaato ah maantaasaa ugu dambeyda. Waana saxoo, qofka markuu adkaar fara badan akhristo, markuu istikfaar fara badan leeyahay, qofkaas iyo murug meel mooda jooga ayaan. Ilaahay baa faraj u furaaya, Ilaah baa irdaha u furaaya, Ilaahay baa yacni u iftiiminaya meel kale wuxuuga iftiiminaya. Marka walaalahayga aan jeclahay, subaxnimo wanaagsan. Gabdho fara badan oo run ahaanti anigu ogahayba arrintan ku jira oo ilmahoodii laga qaatay, kuwo fara badan oo raggooda iyo ilmahooda ay la joogaana dhib iyo cariiri ku jira. Marka dee wax walbo nolosha geesaheeda ah haddaan u adeegsano istikfaarta iyo salliga nebiga iyo guud ahaan adkaarta oo dhan, Ilaahay wuxuu nooga dhigayaa sida annaga rabnay iyo nooga dhiga inoo noqonaysaa nolosha annaga rabnina ku noolaanaa ku noolaaneynaa. Qof walba waxaa jirta nolol isaga uu jecel inuu ku noolaado, uu haddana uusan haysan, haddana inuu gaaro uu rabo ayaa jirtaa. Marka si aan u gaarno nolosha annagu aan jecelnahay ee wanaagsan, aan badsano wardiga iyo istikfaarta iyo Alla ka cabsiga aan badsano. Xaggiina waxaa jira like-ta, commentiga quruxda badan, fikradaha waa idinka xaggeena. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.